Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbada adduunka ka joogtaan. Qisadu waxa ay ku bilowmatay sida tan, balse intaana qisada u galgalin, walaalayaal, YouTube-ka subscribe noo saara. Gabadhani waxa ay leedahay: waxaan xiriir la lahaa wiil. Wiilkani wuxuu ahaa wiil gacma dhaadheer, jecel mar walba jirkayga inuu ku taabto si xaaraan ah, balse aniga waan dhibsan jiray oo waxaan ku dhihi jiray igala daa dhaqan xumada. Balse isagu mar walba uu isdhaho, waxa uu isdhihi jiray waa ay rabtaa, waa ay jilci rabtaa ee taataabo. Mar walba si uu taabanayay anigu waan jeclaa. Waxaan isdhahayay mar uun ayuu iska dayn doonaa, balse markaan arkay inuusan iska daynin ayaan ka tashaday wiilkii. Waxaan u jaray xiriirkii. Muddo markii aan xiriirkii aan u jaray kabacdi, waxaa maalin habeen habeenada ka mid ah soo wacay lambar. Waxaan ka qabtay lambarkii, waxa uuna igu dhahay: walaal, lambarkayga waan kugu soo khaldamay. Waxa uu igu soo celiyay mar kale, wuxuuna igu dhahay: aniga waxa aan rabaa, codkaaga ayaa aada ii soo jiitay, waxaan rabaa inaan kula sheekeysado. Runtii wiilkii aniga asaga xiriir ayaa noo biloomay oo waxaa noqday dad isla jaanqaada oo xiriir jaceyl uu ka dhexeeyo. Muddo markii aan lahayn xiriir jacayl ah oo aan isu qabno jacayl aada u dhaaf midba midka kaleba, ayuu wuxuu iisoo bandhigday inaan qubrasaysto. Wuxuuna ii sheegay inuu hadhowdii markuu i qubrasaysto kabacdi uu mataqaana iga soo doon doono reerkayga. Waxaan wiilkan u qaaday jacayl aada u dhaaf xad dhaaf ah. Runtii waan ka ogolaaday. Waxa aan isi soo xadnay wiilkii. Markii aan isi soo xamxamanay, guri ayuu igeeyey. Gurigan ayuu leeyahay adiga ayaa iskale. Maalin walba wax alaab ayaan guriga keenaa. Horta mararka qaarkood waxa aan arkaa guriga oo alaabtii aan dhigay mooye alaab kala taalo. Aniga waaya waxaan dhahaa, maxaa khaldan, alaabtan kale maxay yihiin? Ayaa maalintii dambe wiilkii waxa ay gabadhii iyo wiilkii aan noqonay laba qof oo lamaana oo kale. Markii aan noqonay laba lamaana ah ayaa wuxuu igu dhahay: waxa aan ku doonayaa alaab. Isagoo alaabta igu maqan oo sariirtan aniga aan jiifo ayaa waxaa ii yimi soo galay guriga wiilkii hore ee xiriirkaan lahayn ee jirkayga jeclaa inuu sida xaaraanka ku taabto iyo wiil kale. Waxaana igu dhaheen, anigii waan isku naxay. Waxaan isdhahay raggan amay ku kufsadaan oo yacni waxaana naag gurigeeda joogto kale ayaan isku mooday. Waxa ay gabadhii leedahay, waxa aan biloobay inaan soo fadhiisto, balse ninkii ayaa wuxuu dhahay: gurigan kasoo bax, anaa waa la leeyahay. Wuxuuna ii wacay ninkaygii. Wuxuuna ninkii igu dhahay: waad iga furan tahay, saddexdaadii daqalood iyo saddex suubiga isku qaado. Runtii waxaan dareemay naxdin markuu aan ugu dhahay wiilkii aan jeclaa. Waxaan u ahaa daacad, balse isaga wuxuu ahaa nin khiyaameynayo. Wuxuu igu dhahay: gurigan anaga ragan ayaa iskale, furahooda siiyay igu dhahay. Aniga oo naxsan, aniga oo aaminsan in sharaftaydu dhulka ku dhacday, aniga oo xishoonayo, hoos eegayo ayaa meesha ka soo baxay oo bahdilnimo dareemayo. Waxaan imaaday gurigayga. Runtii reerkayga waxaan u ahay gabadh, balse anigu gabadh ma ihi. Taasi igu dhalisay murug inaan iska fakaro. Waxaa soo Wuxuuna rabaa inuu ku asturo. Runtii aad baan ugu farxay oo taasi waxaan isdhahay ninkan inuu ku asturo wax wanaagsan ayay ila noqotay. Waxa aan wiilkii wada kulnay, wuxuu dhahay runtii adiga uma egtid gabar suuqa gashay, balse waa lagaa caqli badiyey, insha Allah waan guursanayaa. Runtii ayaan wiilkii ayaan isguursanay. Runtii weligay iswiilkani igumuusan caynin, waxaan aniga igu dhacday weligiis igumuusan caynin. Marka aan wax yar wada noolnahay, waxaa usoo laabatay xaaskiisa. Runtii waxaan ku noolahay nolol aad wanaagsan, waxaana gabdhaha kula talin lahaa iska ilaaliya marxadka, waayo wax kama jiraan.